Iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa maanta sumcad darro weyn kala kulantay tilaabo lacaga sharci darro ah looga rabay rakaabka ka baxa iyo kuwa ka soo dega garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Siday Adduunka TV u sheegeen qaar ka mid a howlwadeennada garoonka iyo madaxda diyaaradaha, lacagtani waa $9 oo laga rabo qof walba oo ka baxaya ama ka soo degaya garoonka, iyadoo loo dhex maraya diyaaradaha. Micnaha diyaaradaha ayaa la rabaa inay ku siyaadiyaan lacagtan tikidhada ay rakaabka ka qaadaan. Shaqada garoonka ayaa saacado kooban hakad gashay. Afar dhinac ayaan arrintan ka eegaynaa oo ah culayska shacabka, sharciyadda iyo fahamka API, lacagaha ay shirkadda gaarka ay qaadayso, iyo waxa la gudboon madaxda sare ee dalka. 1, culayska shacabka. Dadka Soomaaliyeed waxay wajahayaan amni darro, shaqa la'aan, sicir barar iyo dhaqaale xumo baahsan. Waxay ku duulaan diyaaradaha ugu liita caalamka. Garoomada diyaaradaha ee gobollada ku yaalla badi waa ciid, duulimaadkuna wakhti sugan ma lahan. Haddana sidaas oo ay tahay, tikidha qaali ah iyo lacago joogto ah ayay wajahayaan maalin walba. Wasaaradda duulistu waxba kama qaban culaysyadii jiray. Cagsigeeda, dhowr jeer ayay labadii sane ee lasoo dhaafo ku lug yeelatay muranno lacaga la xidhiidha. Lacagtan cusub waxay sii kordhinaysaa culayska shacabka. 2, adeegga API. Sababa amni dartood, Maraykanka, qaar ka mida dalalka Midowga Yurub iyo dalal kale oo ku yaalla caalamka ayaa hirgeliyey Advanced Passenger Information, API, oo ah in xogta rakaabka la helo ka hor inta aanay diyaaraddu kicin. Laakiin dalalka hirgeliya hawshan wax lacaga kuma dallicin rakaabka, maadaama ay ka mid tahay shaqooyinka dowladda laga rabo. Sidoo kale shaqadan waxaa qabta wasaaradaha amniga ee ma ahan wasaaradda duulista, maadaama ay tahay howl amni la xiriirta. Tusaale, haddii xogta dadka qaar ay halis amni ku jirto ama laga shakiyo, cidda tillaabo hubin ah ama qabasho ah fulin karta ma ahan wasaaradda duulista. Kenya oo Soomaaliya daris la ah, shaqadan waxaa qabata wasaaradda amniga gudaha. Wax lacag ahna laguma siyaadin rakaabka. Laakiin shaqada maanta xayirtay garoonka Aadan Cadde ma ahan shaqo ay leedahay wasaaradda duulista hawada. Sidoo kalena in rakaabka lacag lagu kordhiyo waa siyaado kale. 3, cidda qaadaysa lacagta. Hoggaanka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya waxay shaqadan u dhiibteen shirkad gaar ah. Akoon gaar ah ayayna lacagtu ku dhacaysaa, taas oo u gogol xaaraysa musuq maasuq. Shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde ayaa si weyn uga hor yimid arrintan. Mid ka mid ah waxyaabaha wasaaradda looga gar yeeshay oo ay diyaaraduhu ku doodeen waa inaanay akoon shirkadeed wax lacaga ku shubaynin. Maamulka diyaaraduhu waxay ku doodeen xitaa haddii ay lacagtan aqbalayaan waa inay ku dhacdaa akoon dowladeed. Laakiin dhinacyada fikraddan ka dhex raadinaya macaashka shakhsiga ah ma oggola middaas. Saacado ay shaqada garoonku xayirneed kadib, maanta waxaana loo xaqiijiyey inaan wax lacaga la qaadin, balse madaxda wasaaradda ee shaqadan ku howlan waxay u sheegeen diyaaradaha in berri ay bilaaban doonto lacagtu. 4, maxaa la gudboon madaxda dowladda federaalka ah? Madaxweyne Xasan Sheekh mid ka mid a sababihii loo doortay waxay ahayd inuu wax ka beddelo culayska dhaqaale ee haystay shacabka Soomaaliyeed. Laakiin tan iyo markii uu xafiiska yimid, waxa uu dalku wajahayaa dhaqaale xumo baahsan, dowladduna ciqaab dhaqaale ayay ku siyaadisay shacabka. Qof walba oo xafiis loo dhiibayna wuxuu maalin walba hindisayaa sidii uu lacago akoonna shakhsiga lagu shubaayo uga qaadan lahaa shacabka Soomaaliyeed, taas oo aad uga soo horjeeda sababihii loo doortay Madaxweyne Xasan. Dowladda waxaa la gudboon inay indho qaran yeelato oo ay ka hor tagto ciqaabta maaliyadeed ee xafiisyada qaar u geysanayaan dadka danyarta ah. Waana in aad loo diidaa dhaqanka wasiirada qaar ku samaysteen shirkado ay iyagu leeyihiin oo ay dad kale ku qorteen.
oo ay rabaan inay ku dhacaan shacabka Soomaaliyeed.
Baarlamaanka shalay waxay ansixiyeen miisaaniyad ya aynu hadhow wax ka qaadan karnaa oo inoo dhow hebel iyo hebel xaggan xaggee wax naga soo geli karaa. Waana damceen kii dalka difaacaya ama madani haado ee qoriga sitay ee u dhintay u dhaawacmay waxay maalin ku qadeeyaan ama ashaxaad u bixiyaan. Warya kii inta iyo kii aan haadaba ku dultaagnayn iyo kii waxay maalin ku qadeeyaan ku hortaagnaay cadowga ee ugu dhintay ee ugu dhaawacmay wixii uu cadow ku hortaagnaa. Arya wixii cadow ku hortaagnaa iyo wixii waxa weeye iyo kii aan haadaba hayn ayay damceen horta inay waddankii nacsiiyaan. Waa qodob. Waddanka waxaad u shaqaysaan iyo madaxa aad u shaqaysaan taariikhda qori doonta, wala taariikhda qori doonta iyo bileeyo talle beer weynayaan. Waxaan aaminsanahay qofkii muwaadila muwaadil buu ahaanaya. Waxaan ogoo kale raggii saxaafadda ku tiiriya tacabba beelay ee indhuhu madoobaadee ee godobta lahaa ee waarya laamiyada carruurtoodii mari kari weyday, waarya halkay iska taageen baan ognahay. Abwaanintii qaranka halkay iska taageen baan ognahay. Kontonaanka sano u soo shaqaynaysay tahaggaas xalay wuxuu waa dooni degaysa. Ilaahay baan kugu cadaabay, ilaahay baan kugu cadaabay. Xuquuqu leeyahay maahee waxbaa ka soo noqonaya. Ninkii aan waxba ka soo noqonayna waana cid wax u dhiiban mayso. Gurigaa iyo garaacdaa baaday. Dalku markaad qof muwaadila tahay, dalku xaq buu kugu leeyahay, xaq baad ku leedahay. Haddii xaqaaga aad adigu xaqa aad leedahay wax mas-uul ku sheegoo kaasoo kalea la hortaago, ha u nicin waddankaaga qof yahow. Kan xaqdarradaa soo qabanaysa, xaaraantaa soo qabanaysa, cadaalad darradaa soo qabanaysa, inkaaroo dhan baa soo qabanaysa. Ilaahay baad 50 meelood ka buusbuusaya, ilaa wax cadaalad haya maahe. Nimanka warya anu bir horaan qaylo dheer ka dhiga. Marka waddanka fooda ka jirta ila soo xidhiidhaa, waran waxa maqariyadii. Marka waddanka fooda ka jirta ila soo xidhiidhaa, warya waxay igu odhan jireen baan garanaya. Waxaad ogaataa dalka wixii xumaan u ah mas-uulka ka hadla ninkii qariyow ama unturaaf yar kaga qaato, Ilahay baa kula xisaabtami doona. Waxaana tegi doontaa dalaad ku dulman tahay ama si dayacan baad u dhiman doontaa. Laakiin ninkii dayac kale inuu ku noolaado dalkiisa u dayacmo ogolaadow, waxaad ka heli doontaa ama ubadkaagaa ka helaya ama adiga Ilaahay nafsigaa siinaya. Taas waa intaa. Qolada warbaahinta ee iyo abwaaninta qaranka iyo qolada warbaahinta ama qurbaa joogtaa joogtay ee shalay waxaynu ogeyn golahaa kaga dhaceen, waxaynu ogeyn ay golahaa kaga dhaceen. Waxaan xaal ka siina dee waxaan leenahay waryaada waddanku waa waddankiinni, baadildoonkuna waa iska tegaya. Habartii la iyo gusaska qaybiye kii ugu weynaa halkan dhigatay jalab wax aynaan arag oo maqaloo jirida ayay kobtan dhigatay. Kii xigay bay tidhi hooyoo sariirta saaran halkan u dhig islaantaa cadka waaba caddi maxay ka dili balka war guurtidii bay xu kordhiyey waa hargaha iyo saamaha. Kii waxa la kii sii xigayna inantaydii oo meel ku silca soo mid meel ku silcinay oo waaba silcinaya, maxaad ka sii silcinay, waaba nabare. Waa cadaalad darrada ka mid tahay, waa cadaalad darrada ka talisay waddadeedii bay mareen. Ninkay wax u dhiiban karayeenna wax ka qarayeenna ee wax ku soo celinayeena hadda eeg waxbay ma garanaysa. Qoladan guurtidii hargaha iyo saamaha ay yidhaahdo ninkan taarkiisiina waxbay yara ku oo waxbay de ku soo celinayaan waa ma garani. Waxaan la eegin waddan culay dalka inta halka culaysku saaran yahay baan la eegin, kuwa burbursan baan la eegin, kuwii ladnaabaa wax loogu daray. War reer magaalow yaa halkaas isu martaan ilaah baa la yaqaana xaafad wakaa. Mas-uuliyiintana Somaliland waxbaa isaga caadaa. Wallahi bilaah ha ugu xumaadeen kuwaas. Waxaa u caada ah wax nin xigsiisa la yaabo iyo hebelow hebel gala hadal iyo yarkan hebel anaa waxu ah iyo inankay ogow inanka halka afin. Laakiin waddan indhaha lagu eego Oo la yidhahdo waddanka halkee dayacan, dadka xaggee xun, xaggee liidata, oo saana looga taliyaa, wallahi ma jirto. Waxa ay la tahay qofkii muwaadin ah waddanka mas-uul xun ku nici maayo, mas-uulka xun isagaa iska tegaya markuu wax wuxuu liqi karaya laqo, wuxuu qaadan karayana qaato, dirxi iyo malax unbuu ka qaadaya carabkiisaa. Kii waxa weeye cadaalad darre kaga taliyeyna Ilaahay baa dhingad la dhacayo, jeedal la dhacayo, jeedal jacdaa ka dhiibaya.